Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Qardho ee gobolka Bari ayaa ka hadlay heshiiskii dhowaan magaalada Muqdisho ay ku wada gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in xaaladda siyaasadeed ee dalka hadda ay tahay mid aada u adag, waxaana uu sheegay in xilligan ay mareyso meel halis ah oo loo baahan yahay in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay u istaagaan si xal buuxa loo gaaro. Dani ayaa xusay in Soomaaliya ay ku dhici doonto god weyn haddii la fuli waayo heshiiskii arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho lagu gaaray toddobaadkii lasoo dhaafay. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay hirgelinta hanaankii lagu heshiiyey, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gudbiyeen xubnihii guddiga doorashooyinka si doorashada lagu qabto muddo 60 cisho gudahooda markii lasoo afjaro muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan guddiyada oo laysku doorto ayna doortaan guddoonka cusub, kadibna Puntland ay diyaar u tahay inay bilowdo soo doorashada xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marxalad adag ayuu marayaa dalku, weli marxaladii nuuca dowladnimada ee aan sugaynay weli wada hadal ayay ku socotaa, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu baaqay bulshada Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed intaba inay ka qayb qaataan in dalka laga gudbiyo marxaladan hadda uu ku sugan yahay si loo gaaro doorasho lagu wada kalsoon yahay oo dhammaan ay ka wada qayb galaan saamilada siyaasadeed ee dalka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa ka mid ahaa labadii hogaamiye ee sida weyn uga soo horjeeday murankii ka dhashay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday uu hogaamiye arrimaha doorashooyinka. Taa beddelkeeda waxay muujiyeen damacsanaan markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu la wareegay arrimaha amniga iyo doorashooyinka.